Haddii uu caalamku xiran lahaa bahashatan dhammaantiis, maxaa dhici lahaa? Maxayse ku kala duwan tahay arrinta noocaana ama maaskan afka lagu xirta ee caalamka lagu waajib yeelay waqtiga tan dhibaatada jirta daraaddeed? Kan inuu kaa ilaaliyo xanuunka waa ku meel gaar, waxa uuna ilaalinayaa dareere sita jeermiska xanuunka sababa in aad gaarsiisid qof kale ama asagu uu kusoo gaarsiiyo, iyadoo taa keliya xataa isaga isu ku kaaftoomaynoo gacanta ay soo raaci karto meel aad taabatay iyo wixii lamidka ah. Hase ahaatee, bini aadanka dhammaan ee adduunyada tan ku nool haddada tan ee dhibkani u jiro hadday wada xiran lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Wax badan baa yaraan lahaa. Maxaa yeelay hadda dunida markuu soo galay bahalka kan, dadku inay xirtaan yani waa ka dhaga adeegeen. Waana adiga arkay dowladaha qaar in leeyihiin cuquubadaas intaas iyo xariga intaasoo lacaga qofka aan xiran ayaa ku waajib noqonaysa. Maxaa taa loo leeyahay? Waxaa jira dadkii kuwa aan xiranayn ayaa ka buuxa. Waxaa rabaa marka qodob ku saabsan mawduucan inaan ka warramo haddii Rabbigay ogolaado. Asliyan xaggay ka timid? Ma hadda adduunka ugu horeysa mase sanaday jiri jirtay? Midda ugu fiican ee aan rabno inaynu xiranno waa see? Sidayse khubaradu uga dayriyeen qaarkood xilliga kulaylaha hadduu qofku xirto baashan in naqiskiisa xoogaa ay waxyeeli karto, gaar ahaan midda ku dhegan ee aan ka durugsanayn afka. Mawduucaasaan ku qaada dhigi doonaa biidnillaahi, annagoo isbarbar dhigayna labada tan. Qaar waxaa jira aan waxba tarayn oo adoon waxba afka ku wadan la mid ah. Marka sida lagu kala garto ayaynu rabnaa inaynu halkan idinkula wadaagno, iyadoo haddana dhammaantood ku meel gaar yihiin oo difaacoodu ku meel gaar yahay. Ayaa la rabaa mid kuu fiican, naqaskan aan kugu xirayn, neefsigii oksijiinka inaad helaysid, waxna kaa difaaci karta ugu yaraan inaad heshid. Iyagu waa kala midab, waa kala nooc. Qaar baa dadkii ka tushay mariyo, qaar baa waxyaalo kale ka samaysteen. Laakiin baasha haddii ay noqoto mid dunteedu adag tahay ama is haysata ama afka ay ku dhegan tahay, labada dhogonta lagu dhejiyo saasay ugu dhegan tahay, caafimaad daray leedahay. Ayadaanu ka raadinaynaa caafimaad, laakiin ayada laftirkeeda caafimaad daro leh. Marka kuwa hay-aduhu soo saarayaan ama hay-adda u qaabilsan caafimaadka dalkaad ku nooshahay ay soo saartay rasmiga, inta badan kuwaasi xiro. Laakiin mare aad u geysatay harqaan uu meel kaaga jeexayo waxa la midkaa manfaco badan ma laha. Maxaa yeelay waa maro adoo maro sanka iyo afka lagaga xiray ka war oo neeftii meelaad ka helaysay meelay ka baxaysaysa jirin. Marka dadka xataa markay xitaa kuwan caadiga xiranayeen markii ugu horreysay way la qabsan kari waayeen, naqaskaa ku xirmay, bimacnaa xoogaa oxygenkiibaa xoogaa ku yaraaday dadka qaar. Bahasha tan horta waa bahal caafimaad, caalamkana waxaa ugu horreeyey muslimiinta. Moodinina bahal hadda la iska soo sameeyey. Muslimiintii hore xitaa boqoradoodii ama madaxdooda waxay amreen dadka, gaar ahaan kuwa xoolaha qala, inay gloveska xirtaan, sankana ay baasha gashadaan marka ay xoolaha qalanayaan, hilibka ay nadaafadda sameynayaan ama ay yacni qashinka gurayaan, si waxa ay gurayaan wax ugu soo celin ayaa afka loo xiri jiray. Ama neefka midka qalaya kawaanka jooga, asaga wax dareera oo ka yimaado hilibka u gaarin, afkana maaska, gacantana gloveska ku xiran jiray. Waa muslimiintii hore, waa qurun ka hor. Reer galbeedkan iyo Yurubtani waxay ahaayeen cawaan xarag lama sitaana oo aan aqoon xataa sida loo noolaado. Marka aynu ka waramayno xitaa waayahaasi, ninka kawaanka jooga ama midka nadaafadda ka shaqeynaya hadduusan xiran, ganaax baa la saari jiray. Kumaan kum sano iyo boqolaal sano waxaynu ka warramaynaa taariikhda madeena iyada taariikhdii ay ka dhuntay, taariikhdii aysa aqoon. Waxay u haystaan wax kastoo hadda meelaha laga soo waariday inay hadda un bilow ku tahay. Bilow hadda kuma aha. Marka saad u garan kartid u fiirso baashaa markaad xiranaysid, si aadna neef u heshid, aysanna kuu dhibin, waxna kaaga difaacdo ugu yaraan. Afuuf mid waxaa jirta afuufkan aa afuufaysay neeftu aysan meelay marta garanayn, iyo mid kulaylka neeftaada aad ka dareemaysid gudaha. Midda saxda waa midda gudaha kulaylka aad ka dareemaysid. Tan oo kale hadda tan qeybtan kale waa eber.
Halkan ka soo baxaysa waa khafiif caadiya wey, naf ma laha. Tanna waa okay, kulaylka marka neeftana ka dareemaysaa. Ama mara hadday noqoto, hadda meel wax ka baxaan ka heshay madna, waa cabur. Haddii mid kugu sii dhegan ay noqotona waa caburka, waa musiibo wey. Xoogaa kaa dabaxsanaato, khafiifnaysan noqon, dhexdhexaad ka fiirsa marka middaa isticmaalaysid. Waxaan wadaa qaar baa khafiifa ebre, biyo marka lagu shubo qaar baa ka dhex baxay. Middaa gadanaysa ka fiirso. Anigu midaana aada kuu jeclaa nooca sidaana oo caalamka inta badan u badan yahay, hay'ado caafimaadkan ay soo saareen. Sidaasi maxaan u leeyahay? Warbixin waxaan arkay ay soo saareen khubaro dhakhaatiir ah oo ay leeyihiin maaska kan in la xirto ee caafimaad xilliga jiidaalka kulaylaha, isagoo yacni baahi loo qabo, dee waxaan la iskaga ilaalinaya, haddana khatartiisuu leeyahay. Marka qofku waana is ilaaliya, uusan neefta isku dhejin xilliga kulayluhu daran yahay oo macnaha deegaankaas uu ka jiro kulaylo daran ama jiidaalka la galo. Waxaa dhici karta bay dhaheen maaska kan inuu dilaa ku noqdo habneefsiga qofka bini-aadanka iyo oxygenkiisa, oo ay sababayso tan gaaraan kuwa ku dhegan ee maryaha ee xijaabka laga samaystay waxaa la midka ee qofkiina dalqada ugu jiraad moodid faras la xakameeyey, iyadoo ma fiicno. Midda laga hadlayna waa kuwaas. Waxayna tilmaameen waqtiyada kulaylaha ah kuwa noocaasa haddaad xiratay gaar ahaan in ay neefsigaada wax u geysan karaan. Baynamaa bay dhaheen xilliga qaboobaha ay siinayaan ama helayaan yacni dhuumaha neefsiga aria ama oxygenana ka qaadatid, yacni ka baxo wahaakada. Laakiin bay dhaheen xilliga jiidaalka waa xilli aada u xun bay dhaheen, kuma fiicna oo neef qabatow ayaa ku dhacaya bay dhaheen. Leanna maxaa yeelay hawadii baa yar, wixii waa kulushahay oo hawadii waa kulushahay, dabayli ma jirto, naacow ma jirto, qabow ma jiro, waxaana waa sii xiratay, sida ay tilmaameen aqoon-yahanada dhakhaatiirta ee aan arkay warbixintooda. Hadduu rabo marka qofku in uu yacni ka badbaado khatartaasi macquulka noqon karta, yara mar ha iska dabiciyo, neefsi caadi ha qaato qofka, kadibna ha xirto. Hadduusan dee midda waasica ah ama yacni si fiican afka uga fogeyn, laakiin siinaysa masaaxo uu yacni neefsiga ku helo qofka uusan xiranayn. Xataa kuwa hadduu xiranaya, xataa marmar jawi ha siiya yacni neefsigii iyo afkii iyo sankii, ilaa wax meesha hadda la maraya wax dabiiciga ka baxsan wey mogta. Ilaahay sidaan inaad u neefsato caadiga u neefso kuugu talagalay. Tan waa xaalad dabiiciga ka baxay soo maha? Marka laabudda shay kastoo sidii loogu talagalay hadduu yaro ka leexdo, xoogaa khalal waa imaanaya iyo shay aan fiicnayn. Marka ku dadaala kuwaad xiranaysaan, ka fiirsada insha Allah. Waqtiyada soo socdana waxaan rajeynayaan ba kulaleeya waqti kaleba inuusan ugu gaarino, Ilaahay uu naga dulqaado. Baaraka Allahu fiikum.